Ilaahay baa mahadda nagu simay ee fursadana siiyey intanoo culimo ay noo timaado oo noo duceeyaan. Waa wax dhif iyo naadire dadku ay u helaan. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa ciddii noo keentay khayrkaa iyo intaasoo culimo ah iyo ducadii iyo wixii wanaag ahay dadka farteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa idin karsiiyey, idinkana waa idinka mahadnaqaynaa, intii ka horshootayna waa uga mahadnaqaynaa. Waananu jecel lahay mar walba iyo goob walba intanoo culimo ah oo ummadda o dhan ka imanaysa oo khayrka iyo wanaagga if iyo aakhiraba na faraya inayna xusuusiyaan annaga iyo ummadda iyo waa hiil, waa garabgal aanu aad iyo aad soo dhaweynino dadka ka shaqeeya diinta iyo wanaagga. Soo dhaweyntaa kadib hadal badan malaha maanta halkan kama fura oo waxaa la idhahdaa dee ninkaa dheera wax lama tuso, ninkaa aqoon badanna wax looma sheego. Dee marka intanoo culimo ah anigu hadal aan kii aanu qanin dee halkan ma yaallo, marka waa iska gaagaabsanaya. Marka hore aniga iyo culimada, anigu waxaan u malaya inta halkan fadhida ma wada aqaano, badankooda waan ka weyna. Inta horta aan garanaya Sheekh Xasan Cabdisalaam baa ugu ciro weynoo, dee aniga xaggayga waa ka inan yar, waa caruur. Sheekh Mustafa dee islaha waa nin weyn oo kan iska riixay. Labadaba dee dhan ba iga macalimiin oo Sheekh Mustafana ummadda o dhan baa dhegeysata. Ilaahay ka abaalmariya, wax badan buu ka taray dhinaca diinta, nabadda, horumarka, aqoonta. Waanan aftahamo Ilahay wax siiyey oo maqaalka suulada dhegeysto waad ku nagaanaysa. Marar buu mashkalada haysa aan ka dhegeysta isagoo xalinaya. Jazaaka Allah khayr sheekh. Xasanna dee waa raggii soo bilaabay diinta sideetamiyada isagoo iyagoo caruura, dad badan soo tababaray. Anigaygana aan wax badan ama bugaagu ii keeno i baray ama waano intaanana soo joogay. Aniga culimada horta, anigu culimada waxaan ku garaadsaday iyadoo culimadu aada iyo aad loona karaameeyo, Ilaahayna karaamiye awood siiye, wixii ay dhahdaan baa laka aqbala markaaba. Marka maalintii dhowito taarikhdu waa iska saxaysaa, markii la yidhi janan baa la socday waadada, ayaan ku ihi janan iyo culimo maxaa isu keenay? Anugu jananada sas baan ka qabayo, jananadii culimadana laaya aayadahana fasakhay. Marka markaan janan maqla kii yararka naga xidhay waadada ee aayadaha naga bedelay ee dee anigu sheekh culimada la socdo oo sheekh oo xaggii diinta jannabo ka qaatay, dee jazaaga waa ku ducaynaya waana kaaga dambaynaya. Anigu dee janan ma gaala korelia baa la yidhahdaaye, janankii islaamka noqo oo waa kugu dabagela raacda inoo qaado, baaraka Allah fiik, janan diinta inoo haya. Weliba saadaa adiga marka jananka soo socda walaa fiisa walaa hadal sheekh, garoonkana waxaanu siinaya ciidan, dee sheekha seeftii ku qaado. Waxaanu idinka maganahay laba duco iyo laba fariimood oon idinka codsanayna. Horta Somaliland iyo Soomaaliba nabad gu duceeyey, dowlad ahaan maaha, tuulo tuulo nabad gu duceeyey. Soomaali khilaafkaa ku batay oo meel walba gaaray, khilaafki baa aad iyo aad inooga ogfaaday. Soomaali inta ku hadashaba way ka simantay meel waliba. Marka haddaa culimada tihiin, Ilaahayna aanu barino, nagulana dadaala in dadka loogu duceeyo, door weynna ka qaataan si dadkii hore, in dadka la baro nabadda oo khilaafka laga anu markaa yaraan idin sheegaya mig soo koray, culimadu sanadkii mar bay soo bixi jirtay, geela maraha laga bixin jiray, iyagoo boqolay iman jireen, waa la kala boobi jiray. Tawlaha la shido ayaa geela maraha iyo sekada iyo ducada waxay ahayd yani xajkoo kale. Markay culimada daan markay jiidaa marayaan hawdkoo dhan bay mari jireen. Dee idinkana sidoo kale idinka rabaa ama gawaari kaxaysta ama lugeeyo ina Sheekh Cali Sufaan halkan maraya haddii la yidhaahdo hubka waa la wada dhigi, inaad tiraa dadka war bal aakhira intaa gaaraysaan nabadda oo reerreerka isu leynaysaan iyo tuula tuulada iyo ceelasheeda isku haysataan, dee iska daaye. Waa mashkilada soo soo baxdee. Taa waad ka codsanayaa in nabaddaa duco iyo ficil ba ku darsanaan, jana calan u qaado nabadda Soomaalida tuulo walba dhexdeeda, ma hadda waa inuu dabada ka soo bilaabaa, waana caam meel walbay ka taagantay maanta. Laba, Somaliland waxay uga ducaysaan laba waxyaalood. Duco waa laga aqbalay oo waa nabadda, oo haddii runta laydin sheego nabadda tiirka koowaad waa culimada.
Mustafe iyo Xasan baa ila fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada gidaar fadhina ayay nala daba taagnaa. Qalad baa ku jirtaa ka daa. Waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco wax laga tirsado oo madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabka ka dhuftaan dhig wax hadayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go'aankoodana waan aaminsanay inaan danaysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaran ay tahay. Mararka qaarkood aan iskula diidanaa ra'yi. Marka culimadu heer kastay joogaan iyagaa kow ka ah. Culimada lafteedu waxay u baahan tahay looga ducaynaya khilaafka. Waanu wareeranaa labadii culimo hadday kala jiitaan wax. Markay laba kitaabo kala jaad ay akhriyaan, mid ilaa seefta qaado, midna idhaa mee adeer sulxa ku eg, dee waa dhibaato. Marka culimada lafteeda in aad iyo aad loo badiyo xagga nabaddan anigu ogolay, waayo nabadda iyo sulxaa dhaama in la isu qaado budka. Marka intaa la xoojiyo, waxaa la leexi culimaa ee sulxaa wada ee mashkaladda ku caqli ku xalinayana arday baan ahay, waan daba socdaa. Marka in aad taana ka qayb gashaan baa loo baahanya. Ta saddexaad, faqriga Soomaali cumuum ka dhigay ee Soomaali ay la wada baahan tahay, cidda ka saari karta ee mas'uuliyadda saaran tahay waa culimada. Waan ku celinaya, daliilla waan haystaa. Ila imika Sheekh culimada weli waa tiiri. Haddii sekada culimadu maamusho, sekada Somaliland maanta sheekhaa diintaan u dhiibnay, waa dastuuri, waanu fulinay, shaqo kuma lihin, culimadaa loo dhiibay, khudbaduna waad joogtaa. Qof waliba oo waa ka raalle, anigoo madaxweynaha ka bilow in sekadii la ururiyo oo dadkeena dayacan lagu daryeelo, waana taqula lagaa bixi kara dhibaatooyinka. Gacan bini aadmi oo kiniise laga soo ururiyo waxba naanfici maaya, Soomaali anfici waaya. 30 sano wadi weli meel ay khayr ka keenaan lama arag. Horena in badan baanu idhahdaa. Marka taana waxaan iska codsanayaa maanta isu dhantihiine, magaalo walba sekadeedu way ku filan tahay iyo deegaan walba sekadii ha la ururiyo oo sidii islaamku sheegay ha loo qaybiyo, oo annagu waanu ku wareejinay ciddii hawshaa lahayd wasaaradda oo culimada kale ag joogto. Degmo walba waan ku celinaya Somaliland, waxaan isleeyahay gobol walba iyo district walba sekadeedu way ka saari kartaa 60% faqriga haya. Dee sheekhayaal, xantana waa la isla yoogay maanta lacagta xagga culimadu u badantay, shirkadihii maanta dee culimadu u badan yihin. Markaa inoo maamulo oo faqriga horta iska saar. Intaas waa intaan sida culimadu waxay kala qabato oo aad iyo aad ha u soo gurto. Mar labaadka aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon culimada ku baraarujinaya, dadku waxa haysataan awood aan cidina haysan, aad baa laidin dhegeystaa. Dadku waxaad tidhaahdaan sidaa ay cawda u dhigteen masaajidka ma jirto cid kaloo dhegeysta. Culimada waxaad ka rabaa Soomaali magaca ku hadlaa maanta dhibaatada joogta labadaa arrin baa haya, faqriga iyo khilaafka eh. Waanada wax ka badan inaad qaadaan oo la arkaa idinkoo labaa ka shaqaynaya, anaa aad ku raaco 3000 ee cajirood Sheekh Mustafa ee dhegeysanayso. Dee intay Sheekh Bashiir baa ka dhimana bilaalaha waxna ku dar ducadda waa soconayse. Sheekh Mustafa wala waar joog hebel qaldanto kulba meel ka qaadanay ararka dee ayaan dee usoo jeedinayaa. Intaasaa naga dhiman. Waxaan filaya labaa inaan wax badan kaga baxayno. Madaxda darka hogaamiya la dooranayo lagu daalaya waxay hayaan waa yartay. Waa ta koobaad, adduun ay wax ku maamulaan ma hayaan. Waxaanu kaga bixi karaa inagoo labada kutushanna. Intaasi waa iyaga waa arrimadayda. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahadnaqayaa, waa idin soo dhaweynayaa, waa gurigiinii markaad doontaan shaksiyan. Halkaas waa sidaa ay ku timaadeen bay ka dhib tahay oo aynu wixii muslimka iyo Soomaali lagu hordhimay laga wanaajiyo wanaaga waa idinla dhisaynaa, warwarra ma leh. Culimada imaatinkeeda markay inoogu horreysay aad baanu iskaga xilsaaray. Sheekh Cabdirashiid ammaanaan ku dhibo gurigii sheekha la geeyo, waa kitaab qur'aana, idinkuma qur-aanka bixiya, waa kii uu baray.
Quruxda adduunyada waxaa ka qurux badan quruxda aakhiro iyo karaamada Ilaahayna hubeeyey. Walaqad karamnaa bani aadama. Karaamada ugu weyn oo Ilaahayna siiyey waxa weeyaan inuu ka dhigay dad mu'miniina oo Ilaahay qalbigooda geliyey diinta Islaamka iyo yaqiinta. Taasuna waa intii laga hadlayey muddadii koobnayd 4ta maalmood ahayd ee mudan madaxweyne adigoo runtii aanu kaala tashanay ay codsadeen in maanta mu'tamaradii laga qaban jiray Yurub ay ku bilaabeen Somaliland geeyi Soomaaliya. Mu'tamar nasib u yeelanay guud ahaan reer Hargeysa iyo jaararka.
Hadday ta kilalka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, dad doora ka yimi oo dhegeysanayey, oo madax dhaqameedna leh, ganacsato leh, culimmana leh. Waxay u yimaadeen runtii fursadda qaaliga ah ee Ilaahay subxana wataala ina siiyey in culimmadu ay wacdido. Nasiib wanaag ah in intii lagu jiray mu'tamarkaa si nabadgelya uu nagu socday, wax buuqaya wax sii jira aanu dhicin. Hoolkii weynaa aynu ku qaban jirnay shirarka koongaresyada axsaabta ayaa sidii uu wasiir Sacad Siciid Sulbaxale yidhi, wuxuu ihi waa markii aan u horreysay ee kulan bilaa dembiya aan hoolkaa ku galo. Ya marka farxad bay ahayd runtii, hoolkuu buuxay, ragga dumar waa isleekaa, haddaan dumarku naga badnayn. Dabaddaa la fadhiyey, roobka xalay dabaddu ku helay, annagoo ducadii sugayna iyo khatinkii culummada sugayna, dabaddu roob ku helay. Bacihii iyo muxuu ahay gogashii loo dhigay bay ayay ka gabood ka dhigteen xagga maaragtay muxuu ahay dabayshii iyo roobkii. Waxaasna waxay kalgacayl loo hayo diinta. Madaxweyne, hadalka badin maayo, insha Allah kelmadda Cabdirasaaq oo isna wafdi hogaaminaya iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi Sheekh Cali.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadda Rabbi kadib, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku shukrinayaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Zaylaci, mudane Cabdirasaaq Khaliif iyo raggoo dhan, culamaa udiinka, Sheekh Mustafa iyo raggiisa, bahda saxaafadda, dhalinyarada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina waafajiyey inaan Somaliland, dowladdayadii, xukuumaddayadii, dhulkeennii aanu nimi. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ah caalim qaari ah oo muqri ah oo mustawihiisu uu dhaafsan yahay Soomaali ama qaarad, adduunkao dhan raqam wanada ah, raqam waaxidka ah, oo sheekh ibna sheekh ibna sheekh ah. Marka waxaa sharaf weyn inoo ah mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu nagu soo dhoweeyey Somaliland. Waxaan bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala shukri ballaaran u gudbinaynaa madaxweynaha xukuumatan wa shacban. Intaanu joognay waxaanu dareynay inaanu joogno dhulkayagii, dowladdayadii, dadkeennii, da'yar iyo da'weyn, dumar iyo duqey, dhammaantood qulubtay noo fureen. Halkaanu tagna waddadaaba mari waaye anigu cashooyinkan oo dhan. War waa janankii, ma aqaan meelaanu isku baranayo, malaha intii yareed oo kaftanka ahayd oo aan xaajiga hawada usoo mariyey. Waxay ugu dareed markaa soo galay madaxtooyada, corneel baaba salaanta taagay oo war waa janankii. Marka dee taana meel ha ii taal. Mudane madaxweyne, si ballaaran oo aanan kala har lahayn ayaanu u jeclaanay Somaliland. Dareenkayagu ama maxay ahaydayay qalbigayagu ama intaanu joognay maxay ahaydayay Somaliland, waxaanan jacayl ahayn, waxaanan wanaag ahayn, waxaanan soo dhoweyn ahayn kalama aanan kulmin xukuumadda iyo shacabkaba. Taana qalbigayaga saameyn xooggan bay ku reebtay. Anigu hadalka badin maayo, culimmadii baa joogta, raggii waa ku dhan yahay, dal iyo dibad ka yimi, nin doorkii oo dhan baa jooga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku shukrinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo maxay ahaydayay shacabka. Mar iyo laba iyo saddex iyo intaanu doonnaba waa soo noqnoqonaynaa. Waxaana tahniyad ballaaran halkan ooga dirayaa Shacabka Somaliland meel kastay joogaan waxaanu leenahay nabad iyo baraare iyo barwaaqo ku noolaada. Ilaahay subxaanahu watacaala cizi iyo sharaf Allah idin kordhiyo. Annana waa idin ducaynay, waana idin maxay ahaydayay karaamadii aad inagu soo dhoweyseen oo culimmada halkay idinka joogto oo aan maxay ahayda idinka dareennayna, dee taariikhdaa qoraysa. Sida uu wasiirku yidhi, halkan waa meeshii ugu horreysay oo aanu ka doorannay caro Soomaaliya, Soomaali meelay degan tahay oo dhan. Taasina runtii waa inaad maxay ahayd ay noo ogaataan marka intan oo kale ani iyo culimmadeennaba in aan imaado, maxaa yeelay nabadda ballaaran oo taal, maxaa yeelay wanaagga yaal, maxaa yeelay culimo jacaylka iyo diinta taal. Maalin dhoweyd baa waxaa ka dhacday Hargeysa musaabaqo Qur'aan oo aanan adduunka, sida uu Sheekh Cabdirashiid ba markhaati ka yahay, 10-ka qiraa'oodoo Qur'aanka ayaa waxaa lagu qabtaa Kuwait iyo meelo dhowra, haddayan Kuwait ba ku koobnayn, Kuwait keliya weeye. Waxaa ka qayb gala, waxaa loo diraa maxay casumaad adduunka oo dhan, Carab iyo cajam iyo meel walba. Waxaa ka soo qayb gala 14 keliya markay ugu badneed, 14, 13. Sheekh, sidaa ma tahay? Ha, waa Kuwait. Casho dhawood bishii hore halkan waxaa ka dhacday Hargeysa, Somaliland, musaabaqada 10-ka qiraa'ood lagu tartamayey. Waxaa ku tartamay dhowr iyo 20 tartame. Taariikhda ma ka dhicin intaan ognahay. Waxaa taa raacda, waxa tartamayey waxay ahaayeen wiilal iyo gabdhaba. Waa mid kaloo aad iyo aad ii soo jiidatay. Waa waxaa inagu xambaaray in aan ku nuuxnuuxsanno oo go'aan adag ka gaarno halkan inaan mu'tamarkaa ku qabanno. Marka shacabka iyo xukuumadda iyo maxay ahaydayay madaxdaba iyo mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu tahniyeynayaa sida ay u garab taagan yihiin diinta iyo maxay ahayd. Habeen dhaweed Muusan dhegaysanayey, madaxweynehayga baan dhegaysanayay oo leh diinta Islaamka ilaalinteedu dushay iga saaran tahay, oo wixii yaroo ka dhaca oo maxay anigu Ilaahay aakhira i qabsanaya. Aad iyo aad baan ugu farxay, hadal diiran oo qiimihiisa leh. Marka mudane madaxweyne, halkaagaa ka wad diin u gargaarka, diin ilaalinta, maxay ahayday culimo soo dhoweynta, culimo karaamaynta. Dee annana waa idiin ducaynaynaa. Hadalkayga intaasaan isaga soo
وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan waa idin salaamayaa. Jazaakum Allahu alfa khayr. Hadalka badin maayo, waxaan ku soo aruurinayaa uun alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Bil ka hor markii noo yimaadeen akhuuna Cabdirasaaq iyo wafdi uu hogaaminayey oo ay naga dalbadeen inay shirka islaamiga iyo muctamarka inay ku qabsadaan Somaliland, Hargeysana ay ku qabsadaan, oy culamadii dibad iyo gudaba ay iskugu tagaan, si sharaf liyo ayaanu ku qaabilnay. Waayahay baan ku nidhi, gogoshu waa gogoshiinii, waddanku waa waddankiinii, dadku waa dadkiinii, soo dhowaada. Alxamdulilah, mubaasharatan waxaanu ka soo galnay oonu la xiriirnay wasaaraddii diinta iyo awqaafka, wasiirna Sheekh Khaliil, oonu awal ka helnay muxuu ahaa muwaafaqadii koowaad. Marka si sharaf iyo qiimo leh ayaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin u dhacay. Annaguna waxay annaga dowrkana saaranna wuxuu ahaa, haddii kuu roo yahay, culammada soo dhoweyntoodii iyo in laga shaqeeyo sidii ay u nasan lahaayeen. Dowladduna nooma kala hadhin, ama wasaaradda diinta Awqaafta ha noqoto ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto, wasiir Maxamed Kaahin iyo tiimkiisa. Marka halkaa waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Adduunka waa lagu faanaa, adduunweynuhu magaalooyinku way ku faanaan inay qabsadaan dhacdooyin caalami ah. Dalxiiskay kordhisaa, magaalada magaceeday qaadaa. Waa waxa la yidhahdo soft powerka waxa la yidhahdo wey, oo maxay tole intaasoo iminka intaasoo milyan oo qof baa ka daawaday online, ka daawaday dhacdooyinka, maxay tole ka daawaday. Market kumaad bixin, lacag kumaad bixin. Adduunkana in la ismarket gareeyaa waa lacag badan bay bixisaa. Marka waxyaabaha waa tala magaalo heblaayo waa ta la yidhaahdo waxaa lagu qabanayaa tartanka gaadhiyada ayaa lagu qabanaya, tartanka maxay ayaa lagu qabanaya. Wasaaradaha dalxiiska iyo wasaaradahaba lacag ku bixiya Oo u tartamo yidhahdo annaga noo keena. Oo waad ogtihiin iminka in la yidhaahdo meel heblaayo waxaa lagu qabanaya olombikii baa lagu qabanaya, ama meel heblaayo koobkii adduunkaa lagu qabanaya. Tartanka adduunka ka dhaca waynagoo og. Maxaa la raadinaya? Waxaa la raadinaya magaca in la raadiyo. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Hargeysa caasimadda Somaliland bifadli illaahi wa karami taxta ri'aasat Muuse Biixi iyo dowladdiisa inay noqoto meel lagu soo hanto oo qur-aankiina lagu tartamo, wacdigii iyo waanadiina lagu tartamo. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran, abaal baanu haynaa. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Sida ay dowladdu noo soo dhoweysay xaqiiqatan abaalkaa maxay waan haya. Waxaan kaga baxayaa culamadii dibadda iyo gudahaba ka soo qayb galay, jazaakum allahu khayran sacaadat alra'iis. Intii dibadda kala socotay online-ka marka laga reebo, kumaakum ayaa isugu yimid maxay tooley oo live maxay toole u yimid. Muxaadarada bilaabmasa 4ta iyo barka la furayo, dadku 1da duhurnimo ayay sii fadhiisan jireen, dumar yar. Markaas intay qaacadu buuxsanto ayaa hodheelkii weynaada ogeedee Mansoor ayaanu bac intaanu gogolnay ayaa ilaa garo meeshii lagu ciyaari jiray kubadda, garoonkii ku yaallay hodheel Mansoor ayaa lasii goglayay. Geedadkii oo dhan bay dumarku ay gogladeen oo kuraasi iyo gogol maxay toole la dhigay. Maxay markhaati u tahay arrinkaasi? Arrinkaasi markhaati wuxuu u yahay shacabkaagu, sacaadat ara'iis, inay u ooman yihiin oo u baahan yihiin oo ay soo dhoweynayaan kitaab Allahi wa sunnata rasuuli sala allahu calayhi wasalam, in loo sheego oo loogu celceliyo oo la fahansiiyo khatarta xagjirnimada, khatarta ay leedahay fahamka qalloocan ee diinta laga qaataana. Waxa keliya ee sacaadat ara'iis awdi kara ee yarayn karaa waa cilmiga saxiixa ee sharciga oo la faafiyo iyo dad culammadu adduunku ay ku kalsoon yihiin oo culamadii dadkan diintooda u hayey ee culammadu kalsoonida u haysay iyo dadkiioo la istuso oo u yimaadaan. Halkaas waa halka koowaad ee aynu ku yarayn karno wax allaale wixii khatar ku ah diin qalloocan oo ina soo gasha. Marka inaynu sidaa aad u soo dhoweyseen, sidaa u gacan qabataan, inaynu tan iyo kuwa ka duwanba in aynu maxay toole samayno. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryayaa marka ugu horeysa inuu kulanka iyo jamaca inoo barakeeyo, kulan uu aqbalay oo alle agtii maqbuula alla inuu inooga dhigo. Maxaa yeelay kulamada dadku isugu yimaadaan saddex kulan iyo saddex gola ugu wanaagsan. Golayaasha in khayr laysu farayo iyo in sadaqad laysku boorinayo iyo in cid lagu heshiisiinayo. Marka waa kulan ka mid a saddexda Ilaahay kulamada uu ogol yahay. Intaasi waa iga muqadimo. Madaxweynaha, Madaxweyne Muuse, waa uga mahad celinaynaa kulanka iyo xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda kale fadhida, wasiir al awqaaf, dhammaan kulankan gabagabadii nadwada kadib culimada qasriga madaxtooyada saakay madaxweynaha ugu qaabilay. Jazaaka Allah khayr, waa kaaga mahad celinayna. Waxaan Ilaahay ka baryaa mid midho dhala oo inta cumrigeena iyo kadibba loo aayo inuu noqdo kulankan midhaha ka soo baxa. Runtii khayr badan baa meeshan ka dhacay, wakhti badan baa la geliyey, hanti badan baa gashay. Wuxuuna la qabanaya insaanku qabanayo wuxuu wax ku ool ku yahay marka ay niyadu daacad taho, dar Ilaahay tahay. Wixii kale laakiin waa habaan manhuuran, daal iyo tacban baa laga qaada. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadaalkii badnaa ee la bixiyey xukuumad iyo shacab iyo culimo inuu Ilaahay inuu ka dhigo mid niyad wanaagsan ahaa oo ikhlaas ahaa oo Rabbigay aqbalay. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Intaa bacdigeed, madaxweyne, markii xukunka iyo intaan la gaadhin madaxweyne maadan ahayn oo shaksi baad ahayd, kadibna madaxweyneaad noqotay, kadibna adduunka waa ka tegeysaa adoo aan madaxweyne ahayn. Madaxda kalena waa la mid. Xukunka iyo kursiga ummadda u sarreeya aad fadhido, mas-uuliyaddiisana waa wataa imtixaankiisa. Ilaahay ha kugu asturo adiga iyo madaxdaada xilka aad haysaan, Allah idinku asturo. Waa naas la nuugayo caano badan marka afka lagu hayo, marka ay gudhana wax ka khatarsan ma jirto. Xilkuna waa adag yahay arrinkiisu iyo mas-uuliyaddiisu. Ilaahay xilkaa aad haysaan, wasiire iyo madaxweyne ku-xigeenне iyo madaxweyne, Allah idinku asturo oo idinku ducaynayna. Mid alla agtii janno ku heshaan oo alla ku asturantaan agtiisa oo khayr ka heshaan baa Allah idinka dhigo.
Wakti kulul, wakti adag, aakhir saman ah, dadkiisu adag yahay, imtixaankiisu badan yahay, baa noloshu iyo xilku kusoo beegmay oo gebagaba ah. Waktina waktigu ka dambeeya waa kasii adag yahay. Wuxuu u baahan yahay soo jeed badan, wuxuu u baahan yahay ilaalin badan, waxay u baahan tahay waajib badan oo la guto, waxay u baahan tahay dulqaad badan. Intaas oo dhan bay u baahan tahay. Social mediahuna waa dheeriyo imtixaan ah. Waagii hore bahalkaasi ma jirinba, laakiin iminka wax madaxweyne kasta oo xakamayn karaa dee ma jiro. Ayadaa isagoo fadhiyo qofku wuxuu raba sheegaya. Waxaan dardaarmayaa madaxweyne, diinta inaad xoojiso sida aad hadalladaaduna ka mid tahay. Waa kugula dardaarmayna anaguna intaa kursigaa aad fadhida iyo xilka, caqligaaga, maamulkaaga, aqoontaada, dadaalkaaga inaad isugu geyso iyo xukuumadda iyo xukunkaada hayso diintaa Ilaahay horumarinteeda intii itaalkaaga ah. Waxaan itaalkaaga ahayn Ilahay ku weydiin maayo. Fataqu llah ma stadactum wey. Wixii aad qabateen Allah kaa abaalmariyo, wax badanna Allah ku waafajiyo oo dambe. Shacabku madaxweynaha aad u tahay duruuf badan baa ku xeeran, faqri badan baa haysta, baahi badan baa haysata, xagga caafimaadka, xagga tacliinta, xagga dhaqaalaha, xag yow badan buu ka dhibaataysan yahay. Laakiin wax ka qabadkeedu inta kursiga aad ku fadhido kulli wax kama wada qaban karaysid. Waxay u baahan tahay wax ka qabad iyo wakti dheer. Waxay u baahan tahay inaad garab iyo xoog u hesho. Keligaa waxaad ka qaban kartid maaha, laakiin marka la iskaashado shacab iyo xukuumad ayaa wax badan la qaban karaya. Dadka la tashigiisa, qeybaha kala duwan bulshada inaad aada ugu dadaashid, ganacsatada, culimada, waxgaradka, dumarka, ragga, dhalinyarada, la tashiga bulshada iyo dhegeysigooda, ciidamada iyo qeybaha kala duwan. Shacabkuna waxaan ugu baaqayaa wax alle wixii wanaaga waajib bay ku tahay in isku kaa garab taagaan oo kaala shaqeeyaan, maadaama iyagu ku doorteen oo xilka kuu dhiibeen, waajib bay ku tahay. Inay ku caasiyaanna dembi bay ku tahay. Iyagana waxaan leeyahay wax alla wixii wanaagsan samcan wa taacan inay kugu garab galaan, adigana Allaha kuu fududaya subxaana wa tacaala. Dadkaas baahan, dad baan qadayn oon quraacan oo cashada say ku helaan ay adagta, kuwaa buka, aqalada jiifa, cusbitaallada jiifa, miyiga jiifa, waxay dhakhtar ku aagaan aan haysan. Dadkaas oo dhani xilkooda waa ku saaran, su-aasheeda waxaa lagaa weydiinaya aakhiro Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Waa waxaan u leeyahay Ilahay ha kugu asturo xilka iyo mas-uuliyadda, laakiin dadaalka aad samaysid iyo xilka aad dadaashid wax weyn bay ka noqon kartaa berito iyo hawsha caynkaas ah. Hawshaas aad baan u dardaarmayaa shacabku iyo waktiga la joogo. Waktiguna waa adeeg yahay, samirkaan kuu dardaarmaya iyo dulqaadka. Waa lagu maagayaa, waa lagu caayayaa, qaar baa kugu soo farabaxsanaya, burka la soo cararaya deer markay ku arkaan. Dulqaadka iyo maxaan ku idhaahdaa iyo wixii la mid ah waa kuusii dardaarmaya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan odaynimada iyo waayo aragnimadu dee kula socotaa wax weyn ah aad shacabka fahamsantii. Taana waa dardaarmi lahaa madaxweyne, waa iga dardaaran saa mar dambe isu arki doono Ilaahay baa garanaya. Oo madaxweyneyaasha sida loogu soo galaaba adag, annagu albaabadan guryahan joogna waa masaajidda waa iska furan yihiin, laakiin madaxdaa ku aragto waa adagta. Kelmaddaa dardaaran iyo dar Ilaahay bay iga tahay markaan saa kuula dardaarmayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kulamo kaloo wanaagsan in isugu kaayo keeno. Xilkaa aad haysa adiga iyo raggaa kalena Ilaahay inuu idinku asturo, horumar adduunya aakhirana Ilaahay idinka siiban alla ku dardaarmaya. Sal Allah wasalam cala nabiyina Maxamed. Waa mahadsantihin. Wixii aan khaldayna raalli ahaada, wixii aan asiibayna alla hagiibay subxaana wa tacaala.
Mudan madaxweyne, dhammaan wasiirada iyo madaxda waa salaamantihiin. Waxaan salaan idinkaga siigaa Markaz Atawfiiq Alislaami ee degan Norway, runtii ah masjidka ugu weyn ay muslimiintu halkaa ku leeyihiin, Soomaalida ku leeyihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii albaabadii lainoo furay iyo khayrkii halkan ka dhacay, oo run ahaantii iyadoo markii ugu horreysay ay tahay Hargeysa aan imaado, haddana runtii waxaan halkaa kala baxay in ay tahay meel runtii uu qofku aad u jeclaado, inuu kusoo laalaabtan runtii u jeclaado. Waan ku faraxsanahay albaabadaa furan Iyo khayrkaa markaa lainoo saamaxay, Ilahay subxana wa tacala idinka abaalmariyo. Mas-uuliyaddaad haysaanna Ilahay subxana wa tacala garabkiina ha galo. Wajazaakum Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Brotocolka kolley kuma fiicniyo, anugu kuma bandi, laakiin waxaan leeyahay madaxduna waa salaaman tahay, dadweynahana waa salaamaya. Intaa waxaa loo dhaafaa waxa weeyaan waa uun inaanu idiin mahadnaqno waddanka nabadgelyadiisa iyo programkaasi aanu wadnay sidii fududayda uu noogu hirgalay, dowladduna caraaqil lagu keenin, shacabkuna caraaqil lagu keenin, si fudud oo runtii aada u fudud uu u qabsoomay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala wixii khayr ku jira inuu ina wada waafajiyo, wixii shar ku jirana in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo. Waa ducaynaya un. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل، ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Intaa kadib, mahad Ilaahay subxaanahu watacaala kadib, waxaa sharaf noo ah maanta in mudane madaxweyne aada nagu casuumtay majliskaagii iyo maqarigaagii, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan madaxda halkan ka soo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, alxamdu lilah, istiqbaalka iyo soo dhoweynta oo runtii maynan hadda nagu bilaabanine diyaaradda lanaga hor yimid, aad iyo aad lanoo soo dhoweeyey. Runtii waxaa lana dareensiiyey annagoon yani madax iyo maamul iyo midna qabanin inaanu wasiiraroo kala nahay ama madax nahay baa lana dareensiiyey. Meesha sida gaarkaa lanoo soo dhoweeyey oo VIP da miyaa la yidhaha, sidaasaa lanagu soo dhoweeyey, alxamdu lilah. Arrintaasina waa arrin aad idinku amarteen weeye. Allah idinka abaalmariyo, waa idinku ducaynay. Inta meesha aanu fadhinay, mu'tamarku uu socday, kulankaa diineed uu socday, waxa ugu weyn aan isleenahay waa uu ka xasilay oo waa laga helay waxa weeye waa duco, liannahu ummad badan baa isu timid. Qof khayr ku jira Ilaah baa og. Kuweennaa meelaha ka hadhadlay ee sheekh sheekhda la leeyahay, Ilaah baa xaalkooda og, laakiin dad fara badan oo laga yaabaa inay iska qarsoon yihiin oo dadka ka mid ah ayaa ducadaa meesha lagu ducaynayo aamiin ay odhanayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibaya. Marka muslimiintu inay kulmaan oo shir yeeshaan ay wada ducaystaan, khayr badan baa ku jira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam si gaaruu u tilmaamay ducada jamaaciga ah. Qofku waa iska ducaysanaya, weliba markuu habeenkii keligii yaho Ilaahay u baryayo, ducadiisu insha Allah waa mustajaab. Laakiin si gaaruu nebigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: maa dacaa qowmun wa amana bacduhum ila ajaabahum Allah. Jamaaca ma isuma timaado, qaarkoodna ma duceeyaan, qaarkoodna aamiin ma dhahaan, ilaa Ilaahay waa ka ajiibaa. Dee saan la soconnana, adduunka iyo aakhiradaba gacantu Ilaahay gacantiisay ku jiraan, cize iyo sharaf Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Wax alla waxa khayr ahayn rajaynayno, xukuumatan wa shacban, ummaddaas meel kasta joog, Soomaaliya oo dhan meelay joogtay iyo khaas ahaan ummaddeennan walaalaheena Somaliland, xukuumaddooda iyo shacbigooda iyo waxaa la rajaynaya khayr ahee la sheegayo. Walaalkeen uu ka dhawaajiyey dad badan oo faqri iyo masaakiin iyo marad iyo xanuun iyo intaba ay jiraan. Dee kan rafcin karaa waa Allah subxaana wa tacaala, biyadihi kullu shay. Marka dariiqada keliya Ilaahay wax laga helaana waa in laysu beenbihiyo oo la baryo oo si miskiinnimo ah weliba loogu sheegto. Ilaahay markuu nooga sheekeynayey Zakariya calayhi salaam, nebiyadii ambiyada Ilaahay ka mid ahaa, baryadiisaa Ilaahay noo soo, siduu wax u baryey baa Ilaahay nooga sheekeeyey. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Oo muxuu igu ducaystay? Muxuu yidhi? Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii, Ilaahu lafahaygii waa jilceen, washtacala ara'su shayban, timtaydii waa wada caddaatay, Wa inii khiftu lmawaaliya min wara. Yani Ilaahay uma baahna, Ilahay waa ogyahay inuu gaboobay oo da' noqday oo lafihiisii jilceen. Haddana Ilaahay buu u sheeganaya, wuxuu le: Ilahay, intaasoo dhan oo haysata waxaa iiga daran weliba islaantaydiina waa caqiima, wax ma dhasho, intaasoo dhiboo isu tegey baan haddana ku weydiisanayaa wiil isi. Waa tii loogu bishaareeyey. Ilaahay wuxuuna barayaa sida aanu isugu bembahino oonu u barino oonu ugu ashtakono u sheegano. Marka kulligeen horta saasaanu isfaraynaa xilkaa iyo madaxtinimada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinku sharfay inaad Ilaahay la hoos gashaan oo baryada Ilaahay aada badisaan, Ilahay idinku garab galo. Innagana waa idin ducaynaynaa insha Allah. Mid yar oo ku waxaan waddanka waxaanu ku aragnay oonu ku faraxsannahay oonu aad iyo aad Ilaahay uga mahadinaynaa nabadgelyo. Waxaan odhan karaa anigana mujaamalo iga ahayn oon cidna ugu dhowaanaynin oo cid garaadda kugu siinaysay cidna aysan jirin, meel ay ka jirtay adduunka inay yar tahay nabadgelyada halkan taalla. Muddo waxaan u malayn 2 sano mise 3 sano ka hor baan qolo reer Qadar isa soo raacnay oo niman culimo waaweyn oo dakatiri ay ku jiraan. Eraboorka lanaga soo dhoweeyey, Sheekh Ismaaciil iyo aanu ku soconay iyo jamaacadii dacwada. Si wanaagsan baa lanoo soo dhoweeyey, gaari fiican baa lana saaray. Markii aan xoogay soo soconnay oy arkeen waddooyin iyo maxay ahayd taraafika iyo askar waddadii kale hagaajinaysay iyo markii ay arkeen dhismihii iyo ayay af Carabi bay ku sheekaysanayaan. Ninkana wadaana af Carabi wuu yaqaanaa, mana ogeyn inuu af Carabiga garanayo iyagu. Waxay dhahaan: "Subxaana Allah, hadihi bilaad fiiha xukuuma, xukuuma ka jirta. Waxaanu maqallayba in meesha aysan waxba ka jirin." Ninkii Ismaaciil baa la odhan jiray oo gaariga nagu waday oo markuu xantoodii maqlay buu wuxuu yidhi: "Sheekh Cabdirashiido, waxaan doonayaa nimankan inaan suuqa sii mariya, ma sii marin karaa?" "Haa, na mari" baan. Suuquu nagu leexiyey. Saa waxay u tageen lacagtii oo kurjada kurjada oo iska taaltaal, oo weliba goor duhuray ahayd oo dadku kala rawaxeen, wiil yar intuu la joogo, weliba intuu lugihiisii saartay iska jiifo hurdaba. Waa maxay waxaan? Waa lacag baa la yidhi, intaa doontaad heli karta. Haddana markaasuu na leexiyo suuqii dahabka oo ay foodle yar joogto, dadkii kale ka rawaxeen, waya madaxay qabsadeen. "Wallaahi," bay dhaheen, "amniga meeshan yaal inuusan waddankeenna ol Khadar baanu ka nimid oo dowladdaa ka taagantay." Waxaa Ilaahay baa laga helaa, Ilaahay baa keenay amnigaa, Ilaah baa keenay. Xogay bani aadamku markuu amni iyo barwaaqo iyo uu dareemana, duqyaan iyo xogay talaxtag baa yaa ku yimaada. Kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaghnaa. Horta in Ilaahay aan ku shukrino, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu muhiimsan ee ugu muhiimsan waa amni, amni iyo istiqraar. Kaasaa Ilaahayna siiyey, waddankeenna aan ku aragnay, alxamdu lilah. Aad iyo aad inaan Ilaahay ugu mahadino. Mahadda ugu weyn een Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ugu mahadinaynana ay noqoto inaanu ku shukrino, wa shukruhu daacatuhu, daacadiisa in aynan keenin arrintaas iyo amniga iyo istiqraarka in aanu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala aanu ku caasino. Alxamdu lilah, khayrka aanu ka aragnay madaxda intaanu la joognay, wasiiradiina soo booqanayay, in dadaal xoog le lagu jiro oo aad iyo aad u weyn sidii looga hortegi lahaa wax alla waxa diinta Ilaahay ka hor imanaya, fasaadka iyo fisqiga iyo fujuurka adduunka meel kasta ku faafay sidii looga hortegi lahaa, oo khamriga ay ka mid tahay. Naga farxiyey wasiirkii arrimaha gudaha xalay noo sheegay in dagaal xoog le lagula jiro mukhadiraadka oo la ogyahay dhibaatada maanta ay tahay. Marka warkuusan ila sii talax tegin, waxaan socodkeenna uu ahaa inaanu idiin mahad celinno soo dhoweynta aad iyo aad u wanaagsan iyo qalbiga furan in loo kala hadhin, xukuumatan wa shacban aan loo kala hadhin, inaanu idinku mahadino, inaanu idin sheegna, inaan idin ducayni, Ilaah idiin barinay in sha Allahu tacaala. Ilaahina subxaanahu wa tacaala horumar iyo barwaaqo iyo bashbash fi dunya, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii una geeyo. Taasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.